Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada kala duwan, madaxweynayaashii hore, jananada ciidamada, xeer ilaaliyaha, maayirka, guddoomiyaha gobolka, bangiga, hay-adaha nala shaqeeya, safaaradaha, dhammaan wixii aan ka tegay, bulshaweynta halkan joogta, ciidanka booliska saraakiishiisa kala duwan iyo ciidankaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo waddanka ka jira, marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca. Ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada milatariga haddii loo baahdo, iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yihiin. Aasaaskii ciidanka booliska 93-kii ilaa laga bilaabo imika oo 2022-ka ah, waxa soo xukumay 11 taliy. Ragga halkaa dabadeenna ku sawiran oo aniga mooye 10kii kaleba geeriyoodeen, horta waa inaynu u ducayno Ilaahay inuu u naxariisto dhammaantood. Nin waliba waxbuu soo qabtay, waxbuu soo kordhiyey, dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen. Anigu 2019-kii markii ciidanka lay magacaabay, waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan. Waxaanu horumarinay oo qura, waxaanu samaynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay, strategic balaan 5 sano ah oo aanu 7 tiir xambaarsanaa oo 6 ka mid aanu nidhi aan horumarin. Waxaa ka mid ahaa lixda aanu nidhi in markaanu nidhi aan horumarino tirada iyo tayada ciidanka booliska, dhismayaasha oo loo baahday saldhigyo, xeryo cusub iyo hoolal ciidanku u hoydo. Waxaa la horumariyey oonu tiirka saddexaad ahaa gaadiidka, oo iyagu suna ah tiir xoog weyn oo ciidanka boolisku la-aantii aanu howlgeli karin. Waxaa isna tiirka afraad ahaa isgaadhsiinta, oo haddaanay isgaadhsiini jirin oonu ciidanku isku xidhnayn, isna shaqadu gaabis noqonayso. Waxaa qodobka shanaada saaxiibka dadweynaha kelmadda la idhaha. Boolisku maaha sida milatariga, labadaba waan soo maray. Boolisku haddaanay bulshada isku xidhnaan oonay saaxiibin oonay isku mid noqon oo saldhigga dadweynuhu aanay ku soo rawixin oo saldhiggu xaafadda aanu ka mid noqon, boolisku waxba ma qaban karayo. Taana waxaanu awoodda saarnay in iyadana la hormariyo. Ta lixaada ugu dambaysa, xidhiidhka dowladaha jaarka ah iyo caalamkaba inaan xidhiidh la samaysano, oo adduunyadu maanta maadaama ay tahay meel wax qura oo dhinac walba isku xidhan, iyadana inaanu xidhiidh dhow yeelano oo dowladaha jaarku ugu horreeya. Waxaanu u guruubeynay qodobadaa aanu nidha aanu horumarino ama tiirarkaa, operation iyo logistics iyo administration ayaanu u guruubeynay. Operationka waxaanu u horumarinay hogaanka howlaha, waanu horumarinay hogaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyey, hogaanka baadhista dembiyadana horumar baa lagu sameeyey, qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyey, qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyaduna operationka ka mid ah, waaxda saaxiibka dadweynaha Ayaa iyadana la dhisay. Toddobadaa qaybood baa operationka laga hormariyey oo si ciidanku effective uu noqdo ayaa wax laga qabtay. Metel hogaanka howlaha, waxaa la sameeyey in si dhow la isugu xidho taliska guud, hogaanka howlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada, iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqaynta iyo hogaaminta wanaagsan iyo isku xidhnaanta inay tahay ta koobaad ee operationka horumarku samayn karo. Waxaa koruqaadista nidaamka tirakoobka dembiyada, crime statistics and analysis. Xageebay dembiyadu ka yimaadaan? Halkeebay ku badan yihiin? Waxa noocaasa ayaa la sameeyey. Goobaha dembiyadu ku badan yihiin iyo heerarkoodaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey crime map. Crime map baa la sameeyey oo dembigu hal gobolku ku badan yahay iyo nooca uu yahay, halkeebaa green ah, halkeebaa yellow ah, halkeebaa red ah, iyo isbedbedeladooda ayaa iyadana yaa aqoon dheeraada lagu sameeyey, si operationku ula socdo mar walba dembigu halka uu badanyay iyo nooca uu yahay, si hortagiisa iyo ciribtirkiisa loo sameeyo. Hogaanka birmadka waxaa laga hormariyey gobolladoo dhan waa laga aasaasay, gaadiid cusub baa loo sameeyey, madax dhallinyaraha dunidan imika haddaan dhallinyaradan imika dunidan teknolojiyadda ah, madax dhallinyaro badan oo madaxweynuhu darajo siiyey ayaa ciidamada madax looga dhigay marka hogaanka sare laga reebo. RRU cusub baa la kordhiyey, SBU daa la kordhiyey, tababaro iyo seminaaro badan baa la siiyey, isgaadhsiin baa lagu qalabeeyey maca gaadiidka. Birmadkana waxyaalaha noocaasa ayaa laga qalabeeyey. Hogaanka dhismaha, hogaanka dembiyada tababaro baadhista ku saabsan baa la siiyey oo gudaha iyo dibaddaba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, iyo taliyihii ka horreeyeyba waxay noo tababareen ciidan dhallinyaro ah oo waxyaalaha baadhista iyo wax lamida ku takhasusay, sababtoo ah baadhistu, hogaanka baadhistu waa lafdhabarta. Haddaan baadhis saxa la helin, cadaalad lama helayo. Haddaan baadhis saxa la helin, qof aan waxba qabin baa khalad lagu xukumaya. Awood badan baanu saaray, qalabeyntana awood baanu saaray. Markii xagga aqoonta awood laga saaray, qalabeyntana awood baanu saaray. Qalab ilaa 40,000 oo doolara oo bajetka iyo madaxweynuhu bixiyeen, bajetka wasaaradda maaliyadda, madaxweynuhuna naga kabay, oo kombiyuutaro iyo projectaro iyo miisas iyo kuraas iyo qalab badan oo software ayaa iyagana la sameeyey. Kordhin baa baadhayaasha lagu sameeyey, dayactir baa loo sameeyey meelaha dadka lagu xidho iyo xafiisyadooda. Intaasoo dhanna hoggaanka baadhista laga qalabiyey. Qaybta nabadgelyada waddooyinka, maadaama shilalku inagu badan yihiin oo aqoon darro badani jirto oo wadda xumo badani jirto oo maaragtay waxyaabo badani jiraan, ayadana waxaa laga qalameeyey tababaro badan oo kala duwan baanu siinay. Madax dhallinyaro ah waa u magacownay, geerashyo iyo hoolal cusub, geerashyo labada dhinac geerashyaan u samaynay, hoolal cusub oo ay ku tababartaan oo siminaaro badan loogu qabto iyo ay seexdaanba waa u samaynay. Wiishash cusub, afar wiish oo baabuurta mar hadday batay maaragtay maqaadiirtii baabuurtu, ayaanu si baabuurku markay waxu dhacaan markiiba meesha looga qaado ayaanu iyagana ayaa la soo iibiyey. Ambalaas baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey systemka la socodka gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda aanu isla kaashanay, oo gaadhigu maaragtay xawligu ku soconayo iyo cidda leh iyo halkuu marayo ayay taraafigu awood u leeyihin inay soo saaraan. Xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan baa tababaro badan ayaa iyaga la siiyey. Iyadoo waxaasoo dhan waa meesha meelaha noogu daran bay ka mid tahay. Waxaasoo dhan iyadoo haddana la sameeyey, haddana dhibaatadii way sii socotaa gaadiidku. Qaybta ilaalinta cashuuraha oo iyaduna lafdhabarta ah oo cashuurta dalka maaragtay iyo maaragtay soo saaristooda ah, iyadana isku beddel xagga maamulkaanu ka samaynay, tababaro badan baanu samaynay, ciidankaanu tayaynay, dhiirigelin baanu samaynay maaragtay cidda si wanaagsan u shaqaysa, ganaax baa rag baa la ganaaxay, gaadiid cusub baa maaragtay iyagana loo iibiyey. Taana waxaanu ka samaynay cashuuraha. La dagaalanka maaragtay mukhaadaraadka oo qayb cusuba waxaanu aasaasnay. Qaybtan gebigeeda mabay jiri jirin. Mukhaadaraadku maadaama uu badan yahay oo aad inoogu badan yahay, sidaanu la dagaalami lahayn saraakiishii baa la tayeeyey, tababaro badan baa la siiyey, dhiirigelin iyo abaalmarinaa la siiyey, gaadiid cusub baanu siinay. Haddana iyadoo waxaasoo dhammi jiraan, khamriga iyo xashiishadu maanta haddaynaan dalkeennu dhammaan u kicin oo aynaan qaran ahaan ugu kicin, Maanta drugska waddankeenna waxaa la gaadhay heer xashiishadii xataa la beero. Waa hawl dayacan oo u baahan inaynu isugu tagno. Saaxiibka dadweynaha, si aanu bulshada isu dhex galno, waxyaalaha aanu samayno waxaa ka mid ah waxa la idhaha community policing, oo tababar aanu qabanay booliska iyo saldhigyada loo qabtay, oo ilaa imika dhowr iyo toban saldhig la marinayo, marba saddex saldhig loo qabto, oo dadweynaha 20 qof ee ciidanka inta xaafadda degan ee ugu muhiimsan oo kala duwan iyo booliska tababar loo wada qabanaya. 7 cishuu soconaya. Marka dambe xafiis baa laga dhex furayaa dadkanu leeyihiin, oo toddobadii cishaba mar lagu shiro si xaafadda iyo saldhigaasu ay isu dhex galaan. Xafiis cabashada dadweynaha oo page le baanu samaynay, oo call leh, oo maaragtay halkaa qofku dhibaatada ku dhacda halkaa uu kala soo xidhiiri karo. Xafiis la yidhaahdo dabagalka dacwadaha iyo la xisaabtanka baadhistaanu samaynay, oo dhammaan ka wada sarreeyo, meeshu doono intuu tago baadha oo maaragtay intuu soo saaro maxaabiista lasoo tubo, waaranadooda lasoo tubo, qof waliba wuxuu ku xidhaya la ogaado, la kaantarooro si cadaaladda loo sugo. Tallaabooyin baa laga qaadaa askarta ku xadgudubta dadweynaha, oo iyagana maxkamad baa la saaraa, oo taasuna waxay ka mid tahay waxyaalaha dadweynaha aan isugu soo dhawaanayn. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu tababaray xeerka ciidanka booliska ayaa dhammaan ciidamada lagu tababaray, xeerkaasoo xuquuqda ciidanku leeyahay iyo xadka aanu dhaafi karin iyo xuquuqda muwaadin kastaa leeyahay sugaya ayaa xubnaha booliska dhammaan lagu tababaray. Wacyigelin badan baa la siiyo xagga la macaamilka eedaysanaha iyo dhibanaha ah ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey, waxaa la xoojiyey, waxaa laga joojiyey ciidanka qaadka xilliyada shaqada ayaa laga joojiyey. Waxaasoo dhan saaxiibka dadweynaha ayaa laga sameeyey. Xagga logisticada, 20 baabuur baa sanadka la iibiyo cusub, 120 baabuur baa la dayactiray. Beer baanu leenahay Wajaale, 2000 oo saacadood oo hadhuudhaa la qoday, 1000 saacadood oo gallayaa la qoday, 200 oo saacadood oo digiraa la qoday, 200 oo saacadood oo basalaa la qoday, 200 oo saacadood oo xabuubaa la qoday. Saddex cagaf oo aanu leenahay ayaa waxaasoo dhan sameeyey, waana beerta fardayaasha ku nool yihiin. Hoggaanka dhismaha, sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska, waxaa la sameeyey laba saldhig boolis oo cusub oo Boorabaa laga dhisay, laba saldhig boolis oo cusub Ceerigaabaa laga dhisay, Ceerigaabaa laga dhisay, saldhig cusub baa Wajaale laga dhisay, saldhig cusub baa Balligubadle laga dhisay, laba saldhig oo cusub baa degmada Sabowanaag laga dhisay, saldhig cusub baa Naasa Hablood laga dhisay, xaafad halkaa cusub oo imika la sameeyey. Rug cusub ayaa iyadana laga sameeyey halkan fiyuga la idhaha Masallaha. Waxaa la sameeyey hoolal waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu talagalo halkan laga sameeyey. Waxaa jira ilaa lix saldhig oo iyagana la dayactiray sanadkan imika aynu ku jirno. Xagga administrationka, tirada iyo tayeynta ciidanka, waxaa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii dhowaa ka soo qalin jabiyey kulliyadda ciidanka booliska Madheera, ciidanka booliska oo Madheera ku taal, oo saddex ciidan ka kooban: ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka maaragtay immigrationka. 253 sarkaal oo 89 aqoon-yahana laba xidigood la siiyey, 140, 164na sarkaal xigeen dallacan ay ahaayeen, ayaanu 195 sarkaal ku lahayn, oo dhallinyarada ugu badan 195-kaa sarkaal iyo 45 aanu shaqo qaran ku qaadanay, kuwa quruxda iyo awoodda iyo mustaqbalka xukumi doona ciidankan ee maantana hawsha qabta ay yihiin. Waxaa kaloo jira 273 sarkaal oo maaragtay imika dallacay munaasibadan awgeed. 54 askari oo iyaguna dallacay baa jira, oo alufle ka dallaco ilaa sarkaal xigeen u dallacay. 236 dhalinyaro ah oo Madheere ka soo 6 bilood oo tababara iyaguna kasoo qalinjibiyey sanadkan baa jira. 47 baare oo baarista la baro 6 bilood kasoo qalinjibiyey iyaguna jira Madheera. 200 oo askari oo imika Madheere ku jira baa ku jira ciidanka booliska ah. 35 farsamo yaqaan iyo darawalin oo iyaguna sanadkan kasoo baxay baa jira Madheera. 7800 oo askari oo dirays cusub loo keenay oo iyaguna hore oo 600 saraakiil, lix maaragtay 600 saraakiil yihiin ayaa iyaguna jiro. Sanadkan horumarka ciidanku xagga tirada iyo tayada marka laga jeedo ayaa iyaguna jira. Caafimaadka, hoggaanka caafimaadka, 21,600 oo kays oo caafimaada buu baadhay.
Waa hoggaanka caafimaadka. Shaybaadh guud oo kala duwan wuxuu u sameeyey 638 case ayuu u sameeyey. Diris caafimaad dabadeed 48 case oo bajetka wasaaradda iyo madaxweynahoo naga kabaya ayaa iyagana dibadda loo diray. Qalliin guud 45 buu sameeyey, waa hoggaanka caafimaadka. Jajab fudud 242 ayuu kabay oo uu ka shaqeeyey, oo waxaasoo dhami ciidanka booliska yihiin. 21,600 ayay guud ahaan iyaguna isku noqonayaan. Haddaba howlgalladii halkan ciidanka boolis ka aqriyayay hoggaanka howluhu, khasaarihii ciidanka booliska soo gaadhay intii uu hawshaa ku jiray ayaan doonaya aan wax ka taabto. Afar xubnood baa nagaga dhintay sanadkan. Xubina Hargeysay ku dhimatay oo iyagoo ciidanku tuug qabanaya ayay midi geliyeen oo waxay imika muddo bil imika laga joogo ayuu askarigaasu dhintay, Allah u naxariistee. Soolla askari baa nagaga dhintay, iyagoo howlgal ku jira ayaa bambo lagu dhufto, Sool buu askarigaasu nagaga dhintay. Laba askarina Saraar bay nagaga dhinteenoo midna dhuxul la baacsanayay oo howlgal qaran ahayd buu ku dhintay, midna shaqo kaloo taasoo kalea ayuu iyaduna ku dhintay. Waxa dhaawac noqday 229 askari oo ay ugu badnaayeen mudaharaadadii kala duwanaa ee berigii dhaweytay nagu dhacay. Waxa nasiib darro ah inay saddex askari il ku beeleen oo mid walba ili ka soo dhacday. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay qaarna dhabarka ka jabeen, qaarna daamanka ka jabeen rabshadaha aynaan u baahnayn ee inagu dhacay. Waxa Hargeysa haddaan sii kala sheeg sheego, 65 askaraa ku dhaawacmay, Sool 27 askaraa ku dhaawacmay, Saraar 18 askaraa ku dhaawacmay, Togdheer 40 askari baa ku dhaawacmay, Sanaag 57 askaraa ku dhaawacmay, Awdal 12 baa ku dhaawacmay, Saaxilna 10 baa ku dhaawacmay. Waxa askarta waxaasoo dhammi ugu dhacayeen ama u dhimanayeen dhowrista ay iska dhowrayeen dadweynahooda ee ay isu dhigayeen dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ayay waxaas ugu dhaceen. Qodobka u dambeeya oo ah xoojinta xidhiidhka dowladaha aynu jaarkana iyo kuwa caalamkaba, waxaanu xidhiidh aada u dhow leenahay dowladaha xafiiska halkana Ingiriiska, xidhiidh aada u dhow baanu leenahay, xogaha iyo war isdhaafsi baanu leenahay, tababaro iyo qalab baanu isweydaarsanaa. Waxa sidoo kale iyaguna aanu xidhiidh dhow leenahay UN-ta sida EU kaaboo kale, EU-da sida UN-ta sida UNDP oo kale, EU-da sida EU kaaboo kale ayaanu iyaguna xidhiidh dhow oo wada shaqeyna aanu leenahay. Dowladahan jaarka aynu nahay oo Etoobiya iyo iyadana Jabuuti, ciidamadooda booliska ayaanu xidhiidh dhow leenahay. Dembiyada xuduudda ka tallaabaanu iska kaashanaa, wararkaanu iswadaarsanaa, tababaro iyo qalab baanu iswadaarsanaa, si aada iyo aada u dhow baanu u wada shaqaynaa. Qorshaha mustaqbalka oo aan si kooban u tilmaamo aanu doonayno insha Allah inaanu gaadhno, waxaanu doonaynaa horta inaanu tababaro aada iyo aada u badan ciidanka siino oo aanu maaragtay xagga baadhista tababar badan siino, saraakiisha hogaaminta tababar kala duwan oo badan siino, askarta dhibooga tababar badan siino, on job training waxa la yidhaahdo, qofku inuu aqoon badan helo oo uu tababar badan qaato si caalamkan casriga ah ee dhibaatadiisa iyo waxtarkiisaba leh ay ula qabsadaan. Waxaanu doonaynaa tababar joogta inaanu bixino, inaanu system data a samayno, system cusub oonu manualkan intaanu ka guuro, data kiiska meel laga wada kantaroolo oo halka aanu kala soconno inaanu samayno aanu doonaa insha Allah, oo processkiina imika noo socota. Saaxiibkan dadweynaha eenu had iyo jeer doonayna inaanu adkayno. Iminka Hargeysa oo qura ayaa waxaa ka jira waxyaabihii aan soo sheegay. Call centerka waxaanu doonaa gobolladoo dhan inaanu ka furro. Cilmi baadhis baanu furray iminka xafiis cusub, markii hore waan ka boodayey, oo baadhis ku jira oo limitationka shaqada iyo maaragtay bulshada gaabka jira iyo dhammaan aanu doonayna inaanu ku darisno oonu itinka ciidanka booliska waxyaabaha hadday jiraan aanu wax kaga bedelo. Iyadana waxaanu doonayna inaanu aada iyo aada u xoojino. Xafiiskan cabashadana waxaanu doonaynaa gobolladoo dhan inaanu ka furo oo call centerkana aanu gobolladoo dhan ka furo, xafiiska cabashadana maaragtay aanu ka furo gobolladoo dhan oonu sii kordhino. Xafiiska la dagaalanka dacwadaha iyo xisaabtanka baadhistana waxaanu doonaynaa inaanu empower garayno oo waxaasoo dhan dabagalo oo maaragtay sidii qaladaadka dhacaya loo toosiyo ayaanu iyadana doonayna inaanu samayno. Ugu dambayn, waxaanu doonaynaa xidhiidhka wadamadan aanu jaarka nahay iyo kuwa kaleba inaanu aad xagga ciidamada iyo waxyaalaha naga qoseeya inaanu aad u adkayno.
Xafiis Interpol aanu imika xidhiidh leenna isagana, oo isagu ictiraaf iyo aqoon midna aan ku xidhnay, oo crimeka iyo waxyaala lamida aanu doonay inaanu iska kaashano oo aanu wada samayno. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nimcadan iyo amnigan iyo maqaalufadan iyo wanaaggan ina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo quruxdan iyo ciidamadan isagu haddaanuna garab taagnayn oo baahidayada aanu daboolayn aanu ciidanku sidan noqdeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hogaamin wanaagsan iyo talo wanaagsan nala garab taagan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dhammaanteed maca xisaabiyayaashooda oo iyaguna wax kastoona u baahano markiiba noo fududeeya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale bahda garsoorka oo xeeraalinta iyo maxkamadaha ah, oo wax allo waxa aanu soo qabanno iyo dhibkaana soo gaadha meesha ay ku aroorto oo aanu geyno ah, oo si dhow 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 noola shaqeeya oo na garab taagan, iyagoo naga soo horjeeda oo cadaaladda nagula gorgortaba, oo had iyo jeer cadaaladda nagula gorgortaba, ayay haddana dembiilayaasha iyo cidday wax ku caddaadaan ayay si dhow ay maaragtay u qabtaan oo loo xukumaa oo gacanta loo fududeeya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan aad noola shaqeeya. Dowladda hoose Hargeysa, halkaa madaxweyne horteenna 500 oo reeroo boolisaa deganaa. 30kii sannadoodayna soo dhaafay waa la reeri kari waayey. Waxaa nala fududeeyey oo dhulkii keenay oo qalabkana siiyey oo markii dambe taangiyadii dhigay oo ilaa imika hawshii daba taagan maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Jaamacadaha deeqaha waxbarashana siiya, jaamacadaha CSI, Admas, Golis, Alpha, New Generation, Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa iyo Beder, toddobadaa jaamacadoodba saddexdii sannadood jooga sanadka walba ugu yaraan 40 inan oo scholarship oo booliska ah bayna siiyaan. Aad iyo 5 iyo 6 iyo 10 ayayna wada siiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wadamadaanu jaarka noor si dhow wada shaqeynaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa laba muwaadin ayaan doonayaa madaxweynahan hortaada ugu mahadnaqo. Nin waa nin muwaadin ah, xaafadda ina moogu deganaa, annagu maanaan aqoon dadkan ciyaalkan gaaginka gaangiska la isdila kala kaanka ayuu intuu heshiisiiyey oo uu nootaayoyin u kala sameeyey, uu qaar maga u kala qaaday, ayuu 600 oo faash ka ururiyey annagoo ogeyn. Nin uun Ilaahay diray oo muwaadina markaa la kulanayna weydiinay, wuxuu yidhi wax ilaa jannuun baa doonayay buu yidhi, iyo wadani uun baan ahaa. Halkan buu fadhiyaa ninkaa, waxaa la yidhahdaa Cabdishabeel baa la yidhahdaa, intaasaan ka garanayaaye. Aad iyo aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira nin kale oo isna Cabdi Dhayla la yidhaahdo oo isna wadaniya oo isna iyadoo bulshadu nala wada shaqaysa isna si dhow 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 noola shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn kooxda Goodir, madaxweyne, oo halkan soo bandhigtay shucuurteennana aad iyo aad iyo aad u gilgishay isbeddel weyn, qayb booliskana qayb laxaadle ka ah, booliskoo quran aan ku koobnayna waddankoo dhan tiir weyn ka ah, imikana wax weyn weyn oo lagu farxa soo bandhigtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale, isagoo hogaanka hawluu sheegay, howlgalladaanu bariga ka samayn oo dhan iyo galbeedkaba waxa nagala shaqeeya oo naga caawiya oo na garab taagan oo si hagar lagaana noola shaqeeya ciidanka militariga ayaa si dhow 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 noola shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dheer. Shaqada waajibaadka aynu u xil saarannahayna waxaan leeyahay qabyo badan baa jirta, waynu insha Allahu sii dhammaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.